Niyow, dee amnigaad hadal haysano nimankeeda ku soo gaadhay. Horta dee amnigu qalabka iyo nambarka dadka ka shaqaynaya ma sugaan. Dee waxaa sugaa mindsetka ama perceptionka dee ku shaqaynayaan dadku. Dadkan dowladda iyo dadka amniga ka shaqaynaya iyo shacabka weliba waxay rumaysan yihiin ayay dee ayaa muhiimaddu tahay, Siciidow. Marka wixii baa inaga khariban, ma garat? Matalan, Somaliland yaa laga ilaaliyaa cadowga? Hay'adaha amnigu yay ka ilaaliyaan? Ma isla garanaynaa horta cidda cadowga inagu ah ama ina dhibaataynaysa? Jawaabtu dee waa maya, islama garanayno ama islama ogolin. Marka hay'adihii amniga iyo dowladdu cadowgii waddanku lahaayee in laga ilaaliyo ay ahayd ayay diidan yihiin in cadow loo arko. Dadka shacabkaana weliba way ku maagaan haddii la idhaahdo war nimankaasa waxayna yeelaya. Marka uma malaynaya inay
Bal Siciidow, raalli hawo, inoo sheeg inoo sheeg si aynu isla ogolaano. Adigu inoo sheeg, inoo bilow oo kumiyo kumaynu cadow aynu Aa, ku soco.
Waaba kan kow iga qabo. Soomaaliya, Siciidow, maamuladeedu iyo dadkooda shacabka ah ee maamulaan iskuma diidana ama iskuma khilaafsanaa inay Somaliland colaadiyaan. Taa miyaad igu diidi?
Haye, ku soco, waan ku malqayaa.
Waa waayi. Marka dadku waa tuul weyn oo dowladuhu isticmaalaan dadka shacabka ah. Marka haddii aad ku tidhaahdo cadowgaagii dadkaaga shacabka ah cadow kuma ahee waa nasteex iyo walaal ayaan lagaa dhaadhicin cadow bay ku yihiin, iskama eegayaan dadka shacabka ah. Inamadan ka shaqaynaya ammaankuna iyaga qudhoodu waxaa laga yaabaa inay qaataan mindsetkaa odhanaya dadka yaan la isu kiindiline maaha cadow. Ama haddii aad maxaan idhaahdaa allahu mustacaan calaa maa yasifuun, yacni waxa jiraba ee la isku dilayaba aad uga ma garanaysaa khalad u fahamsiiso ama waxa jira waxaan ahayn aad ugu sheegto waxa dhacaya dadka, dee waxaa imanaysa markaa in ay fududaato in cadowgu ku waxyeelayn karayo. Marka aniga waxay la tahay halka weyne u baahan wax ka qabashadu waa in dadka runta loo sheego, loo diyaariyo cidda dhibaatada ku haysa cidda ay tahayna loo sheego. Anigu ilama aha in dadku col yihiin oo reer Somaliland midba ka kale doonaya inuu waxyeeleeyo, waayo dee majoritygooduna waa homogeneous, waa dad dee isku dhiigaba, waana egalitarian society oo dad aaminsan inay isdulmiyaan oo xisyeelaan maaha. Marka cid kalaa laynayso, dhibaataynayso, amnigooda qasaysa dadka, kuwii unbay u nugul yihiinoo weliba dadka eliitka ahi mainly ay ku jujuubayaan ha iska ilaalinina dadkaas waxba yeeli maayaan. Waan ka baxay, Said.
Horta Siciidow, su-aal baan kugu soo celin insha Allah. Horta aad baad umahadsantay, waana ixtiraamaya fikirkaaga. Horta meel dowladdu ku tiri ama maxaa la dhahaa qoladan aad dhaliishantee muxaafidka ay ku yidhaahdeen ha iska ilaalinina cid cadow idiina, anigu ma arag arrinta ah yaa inoo cadowa. Qof kastoo Soomaaliya ma cadow buu noqonayaa? Ma ciddii shacabku ma cadow bay noqonayaan? Waxa weeye Hargeysa dad shacaba hadday yimaadaan oo ay ama ka ganacsanayaan ama Jigjigaha ka yimaadaan ama Muqdishoha ka yimaadaan ama meel kale Garowgaba ha ka yimaadaan, ma cadowba? Ma imika Maraykan baynu wada joognaayo, Maraykanku dee wadamo fara badan buu la dhaqmaa, qaar badan bay ishayaan, shakhsi walow ama Chinese ama Russian ama North Korean dee automatically cadow ma aha. Laakiin ciddu dadkaa ka mid a ilaa dadka shacabkiisa laftirkiisu wixii gudihiisa ka dhacaya dadka maxaa la dhahdaa wadamada kale ka yimi ee gudihiisa wax ka samaynaya buu amnigiisu ilaashadaa. Marka amniga it doesn't matter hadduu qof samaynayo tusaale ahaan Maraykana, hadduu qof samaynayo Japanese, hadduu qof samaynayo Chinese, mid Russiana, mid who cares. Muhiimaddu waxa weeyaan amni waxaad ilaalinaysaa necessarily shakhsiyaadka maaha, adigu amnigaad ilaalinaysaa, amniga ciddii wax ku abaad markaa ka ilaalinaysaa. Wuxuu noqon karaa mid Somaliland, wuxuu noqon karaa mid Soomaaliya, wuxuu noqon karaa mid Jabuutiyana, wuxuu noqon karaa mid Ethiopiana. Marka halkaad ula yara dan leedahay ma waxa weeye basically yacni dowladdii waxaanay lahayn Soomaaliya waa noo cadow oo ereygii cadow baana isticmaalayn baad leedahay mise like halkaa bal inoo yara waadixi Siciidow, aad umaan yara fahmin.
Eeg, waddamada dadka shacabka ah ayaa u sheega cadowgooda oo weliba si faahfaahsan u fahamsiiya waxa ay cadaawaddu ka imanaysa iyo cidda cadaawadda wadda. Sow dowladahooda ma aha, Siciidow?
Haye.
Dowladdaada u sheegto oo barta dee dadka cadowga cidda ku ah. Innaga dowladdan Somaliland miyay dadka bartaayee u sheegtaa, u faahfaahisaa cidda cadowga ku ah iyo waxa ay ka doonayaan ay dadka ku dilayaan? Dee jawaabtii waa maya. Eliitkii way diidan yihiin in cadowgii cadow loogu yeedho, ma ogola. Jacaylkoodii baa kala weyn. Marka dadku waa confuse bay noqonayaan oo way is haystaan. Dadkii shacabkaaba waxay isku haystaan cadow baynu leenahay iyo ma lihin. Oo innaga halkan dee isku maagayna. Oo xitaa su'aalahan iminka isku celcelinaynaa waxay ka imanayaan hoggaankii siyaasadda, oo innaguna dee aynu ku daba uun fayshannahay. Marka waxaa wanaagsanayd inaynu isla garanayna inaan isku diidanayn cadowga aynu leenahay cidduu yahay. Innagu inuu confuse dhexdeena ka jira ma reer Soomaaliya iskuma diidana. Iyaga dowladdooda u sheegta iyo warcad bay siisaa. Marka sababta ayna dowladdu dee u ogolayn in cadowgii cadow loo arko anigu dee ma garanayo, laakiin dee way jirtaa arrintaas inay jirta baan ogay. Halkaa aynu ka liigayno aynu amnigeenu ka dabacsan yahayna waa halkaa.
Mar okay, dhib male. Yay u diid yay u diiday yay yay u diiday dowladdii ay ku tiri Soomaaliya cadow ha ku odhanina? Eeg, marna Soomaaliya ma dadkii horta waa inaan yaro kala qaadnaa. Inagu statekii baynu maka ka hadlayna. Marka tusaan tusaale kuugu sheegayey, dadku waa shacab, dad badan oo shacaba. Imika qof anigu dee Somaliland si toosa intuu isagu halkaa ka ololeeyey Somaliland ha la laayiyo ha lagu duulo oo kale maan sheegin. Laakiin inagu haddaynu cid odhanina waa cadow, stateka waynu odhan karnaa waa cadow, dee statekiinu cadow inagu isku nahay oo aynu ishaynaa oo siyaasadda isku haynaa. Laakiin ma cid baa state kale yaan cadaawad loogu yeedhin? Waxa weeye dagaalaa bayna dhex mara. Waxa weeye intii xukuumaddani joogtaba bay dagaala dhaceen oo dad fara badan ku kala dhinteen. Hadday si gaara dowladdu u jeceshay dee meesha way ka hor banlayn lahayd oo u malayn maayo inay sideetanaad qof ku dhiman lahaayeen. Marka obviously dee ciidamo badan baa maxaa inaga jooga, maxaa la idhahdaa, imika arladan la isku laynayo. Soomaaliya iyo dad taageersan baynu isku haysanaayo, dagaal baaba inaga dhexeeya. Arrinta si aad moodo tensionka adigu aad yara raadinaysa, anigu waxaan u yara arkaa uun ma Soomaalidoo dhan baynu cadow u bixinaayoo macal shacabkaynu isla qaadanaa inay cadow yihiin? Like exactly adigu halkaad u yara anigu weli bal inta taabato waxaad tirahdaa war ma Soomaali oo dhan wixii Soomaali sheegtay aan Somaliland ahayn baynu cadow u bixinaa, mise stateka iyo ciddii matalaysuun baynu inagu u aragnaa inay cadow inagu yihiin?
Marka ma aniga ra'yigayga cidda Somaliland cadowga u ah baad weydiinaysaa mise yacni dowladdii baad?
Of course, adigan ku weydiinay de may mar haddaad eeg haddaad leeday ha i fahan, mar haddaad leeday dowladdu ciddii cadowga ahayd bay Ha ku soco.
Anigu dee waan kuu sheegayaa. May, waaban kuugu sheegaya, anaaba kugu sheegaya, dhegeyso. Eeg, waxaan ku idhi Soomaaliya dowladdeeda iyo dadkeeda shacabka ahi way isku waafaqsan yihiin inay Somaliland dumiyaan ee colaadiyaan. Marka ma taasaad dood ka keenaysaa dee igaga ra'yi duwan tahay adigu, Siciidow? Isagoon isla waafaqsanna intaa.
Niyow, waxay ku xidhan tahay dadka. Anigu dee maan census ka wada qaadin Soomaali. Dadka Soomaaliya of course waxay doonayaan inay Somaliland Soomaaliya ka mid noqoto. Inaguna ma doonayno oo maxaa la dhahaa ka mid noqono ma rabno. Laakiin ereygu cadowgu anigu specifically
Marka taasi dee waa waxay nagu colaadinayaan, waa sababtay nagu colaadinayaan ba ah waddankana siiya annagaa dalkiina maamulayna.
Maya maya, dabcan taa waan kula arka, laakiin anigu ereygan ah yacni dowladdu waxa weeye adduunka dad fara badan oo ishaya baa jira.
Se
Inagoo Soomaaliya ishayna ayaynu haddana wada ganacsanaa oo wax weye ay inoo yimaadaan. Haddii aad dadkii shacabka ahaa cadow u aqoonsato, sidee baad markaa isu waafaqsiinaysaa inaad la ganacsato, inay kuu iman karaan?
Waa si way fududahay walaalo.
Ma- Inoo soo ururinaa, waan waan ka gud.
Eeg Siciidow, waddamadu markay isqabtaan dal waxay waa ka baxayaaba anigaa meel gelaye. Waddamadu markay dal isqabtaan waxay ka joojiyaan fiisaha iyo xayiraada iyo cunaqabatayno. Dee cunaqabataynta madaxweynaha waxuma yeesho waddankaa jooga, madaxweynaha dalkaa jooga dagaalka iyo cunaqabataynta iyo fiisaha midna uma baahna. Marka anigu dee ma arag adduunyada meel la yidhaahdo dalkii aynu ishaynay dadkiisii aan ilgiiran la tusinayo ma dadkaad inagu diraysaa. Waxaa dee adduunyadu sidaa maaha. Marka innaga intaasun dhibaatadan waa intaasun.
Okay, ma waa mahadsantay Siciid, waa mahadsantay.
Salaamaya Ciidow.
Eh, si guud maanta waan ka gudbi doonaa insha Allah arrimihii booliiska iyo sirdoonka ku socnaa. Chinaha labada wadane la isla dhahdo waxay isku haystaan xukunka adduunka ugu waaweyn oo quwado kale way soo hoos galeen, way jiraan, waa China iyo maxaa la idhahdaa Maraykan. Labadaba dadkoodu ka kala way tagaan, way kala ganacsadaan. Waxa weeye xeerar baa jira. Waxa weeye idinkoo qofka ishaya oo waxa weeye statusku ishayaan, shakhsiga anugu kama hadlayo, iyagoo statuska labada state ishayaan ayaa haddana dee dadka shacabka ah wadana ganacsan karaan.
Waddada markay iskaga soo baxaana xabad madaxa iskaga dhufan karin. Amiin adduunku waa dee siduu maanta u dhaqmo. Haddii laba wadan yidhaahdaan waxa weeye labadii wadan is hayaba dadkoodu ha islaayaan meesha isku arkaanba, dee adduunka cidiba may wada noolaateenba, jungle bay noqon lahayd oo magaranaysa. Markaa si guud laakiin anigu tan uu Siciid rays garaynaya waxaan u arkayaa un essentially inay tahay dowladdu inay taxadir samayso aanay isdhigan. Anigu taana waan waafaqsanayo oo waa waxyaabahaynu de uga hadlaynaba inuu sirdoonku uu jilicsan yahay. Laakiin I think waxaan u malaynayaa dembi geli maayo haddaan idhaahdo war dadka shacabkaah inagoo labadeena isteeda is hayaan, dadka shacabkaah waxba ay cadow soo arkin. Xigmad weyn oo anigu ku jirta ma arkayo qof Soomaaliya oo halkaa maraya waddada inaan ku dhahda labadeena state baa haye, waxa weeye adna cadow baad ii tahay, adna cadow baan ku ahay oo dee markaa maxaa waxa ku xigaysa inaanu isdilno un soo maaha? Eeg labada stateka dadka labada nin stateka kala maamulaya waan gartay iyo dadka dee matelaya, laakiin dadka shacabkaa waanaynu wada ganacsanaa iyo iyaguna waa inoo yimaadaan, dad inaga midana waa u tagaan. Unless dee bandow aynu iswada saarno intaynu xad kaba xidhanno aynu nidhaahno waxa weye idinkuna noo iman maysaan annaguna idiin iman mayno oo meeshaba dee la albaabo. Marka si guudse inaad dee taxadirto oo aad ogaato ninkanaa wax isku haysaan inuu kumajaxaabinayo oo amnigaaga khalkhalinayo oo waxa weeye uu fawdo kuu soo diri karo, waa inaad dee ku tala gashaa ila waaba nin is haysaan be. Waxa weeye haddaad ka filato ninka is haysaan inuu suba ku cabsiinayo, dee waa taasi waa ma shaqaynayso. Dowladduna I don't think inay ka filanayso, inay taa ka filanayso ilama aha. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar yidhaahdaan maxaad u odhan weydo oo kale erayo dee qallafsan oo tusaale ahaan cadow baa noo tihin iyo cadow baynu isu nahayo. Anigu philosophiga qofka macal haddaad u aqoonsantahay inuu cadow kuu yahay, khasab maaha inaad isaga ku tiraahdo cadow baad ii tahay. Adigu uba aqoonsano inuu cadow kuu yahay oo act like dee ma garanaysa soco.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamaya aqoonyahan Siciid iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Horta dalka in waxa weeye saa mar walba wax la isku weydiiyo waa muhiim weeye, waa wax wanaagsan. In yaroo kaftan haddaan ku darana, waxaad moodaa taageerayaashii Kulmiye in Trump ay ku dhacday oo gebigoogaba ay waxa weeye baqasho iyo aad moodo inay waxa weeye inay godob wada godobaysan yihiin oo ay saas waxa weye u ooyaan iminka sideeddaa biloodba ayaad moodaa. Marka iyaguna waxaan leenahay istajiya, wax ku soo kordhay dalka ma jiraan. Bulsha meel ay ku nooshahay bulsho aad u tarantay oo waxa weeye dilku intaa waa ka dhex dhacaya. Halkaas sare waxaan soo dhigay boolisku wuu soo dhigaa sanadkiiba mar buu warbixin soo saaraa, warbixin sanadlaa buu soo saaraa inta dile sanadkaa dhacday, sanad walba wuu soo saaraa. Afartii sano ugu dambeeyaan halkaas soo saaray. Waxa weeye dee sanadka ugu yarta dhowr iyo 60 qof ah ayaa dalka lagu dilay. Badankana dilalku waxay ka dhacaan sideena caadiga ah Somaliland gudaheeda ma kala joogan, waxay u badan yihiin waa Hargeysa u badan yihiin, waa Maroodi Jeex, waa gobolka caasimadda ee bulshada ugu badan ku nooshahay. Garyaqaanada dalka mid ka mid ah oo gula difaac oo waxa weeye Sanaag arrimo nabadeyn iyo dadka wacyigooga halkaa kor ugu qaadayo oo maalin ka hadlayna waad arkaysaan sanadkii hore oo le waxa weeye idinku waxaa moodaysaan in Sanaag iyo oo Sool iyo ay iyo Togdheer iyo ay dilalku u badan yihiin, laakiin dilka meesha ugu badan ee dilku ka dhaco waxa weeye waa gobolka Maroodi Jeex. Marka taasi waa taa. Wax hadda cusub oo waxa weeye ama la odhan karo sanadihii hore dilalkii dilalka badan ba hadda soo baxay oo dhacay ma jiro. Sanadada qaar waxaa dhici jirtay in ilaa lix qof la waayo, dad oo dad dilay in la waayo ayaa dhici jirtay. Marka innagana dowladdeenu hadda waxay noo sheegtay in 30 qof meelaha maraya oo qof hal qof labadii inamood la dilay dilkaas la laayahay. Marka taasi waa taa oo de waxa weeye taa halkaasaan kaga baxaya. Lakin arrimaha waxaan doonaya inaan galo booliska iyo sidoodaba dalkeena. Waxaad moodaa horta dowlado badan oo inaga caawin jiray oo waxa weeye sanadihii ugu dambeeyey may caawinadaasi may jirin oo hadda xukuumaddan intay timid baaba dib arrimaha in dib loo bilaabo oo caawinta sirdoonka iyo booliska tababarkiisa iyo waxa weeye horumarintiisa ay naga caawin jireen dhanka aqoonta. Hadda dib loo bilaabay oo dad boolis ka midaba ay dalalka ku maqan yihiin hadda. Marka de waxa weeye eedaha waxa weeye in booliska iyo waxa weeye sirdoonka aad waxa weeye oo habacsanaanta badan ee sirdoonka soo dhex gashay oo sirdoonkiina aan lagu aqaanin toddobadii sanne dhoweyd mooyaan intii ka horreysa aan lagu aqaanin oo dhalinyar laga buuxiyey La garanayo, dadka oo dhani garanayaan dadka sirdoonka ku jira. Dhilamo yaryar oo aan waxa weeye meel ay waxa weeye oo baaskoolad yar inta halkaa wada gashteen ay laga wada buuxiyey, oo waxa weye la odhan ninkaas sirdoonku ka mid yahay ayaa waxa weye waxyaabahaasaa jiray oo hay'adaha aadka waxa weeye lagu yimid meesha ama xukuumaddu ay waxa weye aragtay in aadka waxa weeye u baaba'ay. Waxaa ka mid ahaa hay'adahaasaa ka mid ahaa booliska iyo hay'adaha amniga ayaa ka mid ah. Marka
Xamsaano, ku soco, raallihow, nin baa islaa soo qabo, gacanta igaga dhacda.
Waa caadi, ma maqlaysaa, Siciidow?
Ha, ha, raallihow, ku soco, ku soco, nin baan sire soo qabo, I think mute baan taabtay.
Waa caadi weeye ah. Marka hay'adaha amnigu waxay ka mid yihiin meelihii xukuumaddii Kulmiyeed dambe ay aadka waxa weeye ay u baabisay bay ka mid yihiin, oo waxa weye haddana hay'adaha dib u habeynta lagu wado ee waxa weeye dad badana laga dhex sifeeyey hadda intii joogtay iyo waxa weye intiina inta aadka loo waxa weeye horumar loo horumarinayo ay ka mid yihiin. Dowladihii badnaa la shaqayn jiray, dowlado kalena waayo hadda way nala shaqeeyaan. Fal waxa weeye arrimaha dee dilka bulshada ka dhex dhexeed dowladda imika aad Maraykanka ku dhex nooshahay, maalinlaha gobol walaad ku nooshahay, ciidda intaa leg ay ka dhex dhacayaan. Waxaan horta saa'id ahay nagumay dhicin oo waxa weeye dadka bulshada waxyaabaha kale aan doonayna ka jawaab waxaa ka mid ah arrimaha Soomaaliyeed ayaa ina rabshaysa oo
Xamse, in yar raallihow, raallihow, in yar aan si kale ku weydiiyo.
Mhm.
Anigu de waxyaabaha freedom of speech waxa aad baan u taageeraa dabcan, laakiin de mid waxaan filayaa, I think, inaanu isla qirayno. Waad ogtoo xukuumaddii hore markay meesha joogtay ama xilka haysay, dad badani inay waddanka yimaadaan aad bay uga baqi jireen. Markaynu dee xaqiiqada isu sheegayno, mar walba cabsidu necessarily xal maaha, oo dee magaranaysa dad badan oo si khaldan loo xidhay iyo dad badan oo la jir dilay iyo dad badan oo waxyaaba badan oo khaladaada way dhaceen dabcan. Wax weye meeshu dee tyranny maaha, laakiin waa laga baqi jiray Somaliland. Dadka Somaliland gudaheedaba ayaaba ciidanka ka cabsoon jirayba. Eh, horta u kaade aan kuu dhamay aan kuu dhameeyo horta, in yar aan kuu dhameeyo.
Halkaas Siciido su'aal ma kaa weydiin aniga igu socda kaa weydiiyaa su'aal.
Een, waad ogeydo dadku cabsi baa inta badan jirtay Somaliland. Waad arkaysaa liinta la siinaya kan kale, wax la dafari karaya taas maaha baan u malaynaya. Dowladdeennuna policy, anigu waana policy meelaha qaar aan taageersanay, policy bay qaadatay ah siyaasaddeenu inaanay cuqdad ku salaysnaan, oo waxa weeye ay sidii imka aan dad badan halkan isku weydaarsanay aanay noqon waxa weeye Soomaali oo dhan baa noo cadowa. Anigu waxaan u arkaa taas inay dhibaato weyn tahay, siyaasad khaldanna tahay, laakiin miyaanay ahayn dowladduna inaanay odhan waxa weeye si aanu taa uga dhabayno aanan naloogu arkin inaanu cuqdadaysanoo dhan, waxa weeye gateska oo dhan baanu wada furaynaayo, waxa weeye cid waliba way iska soo gelaysaayo. Arrimaha noocaasa weli inuu xad jiro miyaanay ahayn? Oo tusaale ahaan oo kale, imika tusaale ahaan Somaliland qofka midnimada Soomaaliya u ololeeya ama tagaayo kale maxaa la dhahaa muu tegi jirin. Waxaa dhacday, tusaaleyaalna waan ka soo qaadan karaa dee midnimada Soomaaliya aaminsan inay Somaliland tageen oo high profile ah. Anigu meelaha qaar waan fahmi karaa, laakiin slowly haddaad isku soo furto oo waxa weye rag waaweyn oo magac lahoo midnimada Soomaaliya aaminsan ay kugu yimaadaan, dee at the end of the day gudahay kugula doodayaan, oo waxa weeye dooddu waa fiicantahay dabcan, laakiin anigu waa doodda waan u furanay, laakiin dooddii mararka qaar baanaad u diyaarsanayn, oo waxa weeye mararka qaar aanad aqbalin wixii maxaa la dhahay. Waqtiga baa Maraykanka jirtay bahalkii McCarthyism iyo wax la odhan jiray oo qofka communismka aaminsan la xiri jiray. Way dhacday Maraykanka, way jiri jirtay, necessarily ma aha inay saxsantay, laakiin way jiri jirtay oo state weliba markuu maxaa la idhahdaa formationkiisa iyo bilowgiisa iyo arrimaha wato, wixii khalkhalinaya wuu iska qabtaa, khalad iyo saxba ma idhaahdo waxa weeye dimuqraadi baan ahay, therefore cid waliba waa inay ii timaaday la doodaa. Marka dowladdu miyaanay sirdoonkana dee markaad ku darto, Soomaaliyana waa wadan jiritaankeena khatar weyn ku ah. Anigu dadka kama hadlaya, waxaan ka hadlaya dowladda institutionka iyo cidda maamusha. Warqad bay soo saareen ay leeyihiin Somaliland marka dee argagixisada laga tago waa cadowga labaad ee ama maxaa la dhahaa waa khatarta labaad ee Soomaaliya ku wajahan. Marka dowladda laftirkeedu inay isyara adkayso oo iyadaan dee sidii dowladdii hore waxay doontaba iska odhanaynin oo waxa weeye hebel baa noo cadowya, kan kale cadow, aan hadalku bahalaysmayn, haddana meel dhexe iyada laftirkeedu inay halkan ay imika joogto ka soo yara bahalaysanto oo ka soo yara dhawaato oo ay tiraahdo waxa weeye sirdoonkeeda hawlgeliso. Dilalku hadday dhici jiraan waa dabcan wax mar walba waxa fiican inuu dilku zero yimaado. Waxa weeye xukuumaddu difaac uma noqonayso, dilalku beri bay dhacayeen oo berigaaba way dhacayeen, therefore imikana intii unbaa dhacaysa. Waxa weeye dilalka haddii zero la gaadhsiin karay waa in la gaadhsiiya. Dabcan zero waa almost impossible, laakiin in la soo yareeyo oo dowladdu isku daydo inaanay magaranaysa dilalkan laftirkeeda qorshe ay u samayso, ay tiraahdo maxay sababtay dilalkan u dhacayaan, waa maxay, maxaa la isku qabsanayaa, ma dhul baa la isku laynayaa, ma maxaa la idhahdaa, ma wax kalaa la isku laynaya. Dabeedna waxaa la isku laynayo markay ogaato dil walba iyo sababta u dhacay, waxaa la isku laynayo laftirkeeda inay wax ka qabato, qorshe u dhigto, waa mas'uuliyad yada saaran si dilka loo yareeyo. Marka arrimahaadoo ku soo dhowaanaya, Dowladdu booliiska iyo sirdoonkana adoo mar walba ku salaynaya, dowladdu miyaanay ahayn inay boolicy guud ka dhigato, dee meel walba albaab walbana aanay furan? Anigu malihi dadka ku magaranaysa khalad ha samayso, laakiin aan albaab walba furane dadka ay kala shaandhayso oo ay ogaato qof walba iyo backgroundkiisa, dadka baadhis loo sameeyo oo waxa weeye qofka la baadho. Xamsow, miyaanad odhan karin halkaa dowladdu way ka yaraa inay ka yara gaabisaad moodaa?
Horta anu mid kalaan qabaayo, waxaan qabaa qof aan Somaliland u dhalan oo dhowr iyo soddonkaa qof ee boolisku inoo sheegay een, waxa weeye ay dileen oo aan Somaliland u dhalin ma jiro. Kow, dadka waxa weeye waa la soo wada xiray dadkan dilay. Dadku dhammaantood, kuwa ka wax dilay iyo ka la dilayba, waa dhammaantood waa reer Somaliland. Marka weli Somaliland kamay dhicin qof ama Jabuuti ama Etoobiya ama Soomaaliya oo anigu aqaan cadowgeena koowaad ee dhanka waxa weeye dowladda inay tahay kan qof ama u dhashay ama waxa weye dowladda ahoo Somaliland gudaheeda ku dilay qof may dhicin. Taas waa taa weeye, Siciidow. Mid kalena waan kula qabaayo, sideedaba in waxa weeye hay'adaha ammaanka ee waxa weeye weliba xuduudaha iyo dalka meelaha laga soo galo in la adkeeyo oo waxa weeye aan anigoo xukuumadda taageersan oo kaleba aan ku dhaliilaynay in waxa weeye dad badani ay soo galayeen, laakiin de dad maaha waxa weeye u socday inay dad dilaan oo ama aynu ka hayno, oo dadka qaar baaba caddeeyey intay soo galeen Somaliland aan u dhashay laakiin aan fikirkaa aaminsanayn Somaliland aan aaminsanayn, oo intay yimaadeen dowladda ku tiri ka baxa, kuma faraxsan inaad joogtaan, oo halkan ku faafinaya Twitterka jiray oo markiiba ka baxay dalka isaga tegey. Marka horta arrimahan iminka soo cusboona sida dadka oo dhan waxa weeye ay waxa weeye gaadhaya faafaya waa arrimo ay siyaasi la siyaasadeynayo weeye. Maaha wax waxa weeye inagu cusub oo hadda soo biiray maaha. Mid kalena mid kale oo waxa weeye aan doon.
Ha laakiin Xamse, raallaha walaalo.
Ha.
Iyo dooda inta badan way soo yaro noqotaa, waxaasi hore u dhici jiray iyo waa la siyaas. Waxa sidaa hadduu hore u dhici jirayna dabcan xalkeedii baa laynaga doonayaa. Haddii la siyaasadaynayo waxa ma horta in yar in yar dhegeysanaa, aad baad ugu yara celcelisay.
Dee waan soo wadnaa, Siciid, ima sugaysid haddaad iga dhexgelisid.
Eeg, waxa weeye dowlad waxaynu u baahanay inaanu qaadano mentality-ga ah war hadday dhibaata hore u dhici jirtay waa inaanu xalinaa. Balukaada Faarax, adeer u kaaday inaad iska soo gelina u kaada, dad badan baa kaa horreeya, bikul ixtiraam meeshu jungle bay noqonaysaa.
Ma dilalkan imika in maad Idinkii baa isku celcelinaya, sii daaya baasha idinkii baa.
War annagaa maamulayna iska yara sugin adeer, dadkan la space kala raadso, bikul ixtiraam. Spaceka anigu qaab baan u maamulaya, haddaanan ku qanacsanayn mid kale aad raadsan karaysa. Maxaa la idhaahdaa, Xamsow, su'aashu waxaad ku soo ururinaysaa, dad badanna wayna sugayaane. Wixii dhibe hore u jiri jiray difaac marna anigu waxaan aaminsanay qof wal anigu dowladda waan taageersanay, laakiin dee kuma waxaan qabaa doodaa waxaasi horey u dhici jireen iyo dhib hore jirtay in meesha laga saaro. Waxa weye waxa dowladda loo doortaa ee laysu bedelaa dhibaatooyinka jiray waa in la xaliyo weeye. Waa lagu doodi karaa, waxaa la odhan karaa waxa weeye dee dil oo dhan lagama hortegi karo. Of course waa adduun lagama wada hortegi karo dil oo dhan, ma dhacayso. Biniaadamku waa intuu abuurnaaba waa isleynayey, laakiin dee in la minimize gareeyo oo mid walba la ogaado waxa sababay iyo inay dowladdu ka hortegaysay iyo inay ka gaabisay, oo wax weeye si furan ay dadka ula wadaagto maxaa la isku laynaya dadka, waa inay dowladdu baadhaawun dee maguna anaa la kala qaadanay, ma dhul baa la isku laynaya, ma waxaan kalaa la isku laynaya, dowladdu dadka la wadaagto. Marka one minute baan ku siinaya, waa dad badanna wayna sugayaan. Si guud arrinta booliiska iyo sirdoonka inta saa u dul istaagto, adigu maxay kula tahay inay ka khaldan tahay sirdoonka iyo booliiska xaaliyan? Sidee baana se wax looga qaban karaa?
Siciidow, waa tan doonaya inaan ku soo daadego, anigu aan ku soo xidho oo aan dalkayga waxaan u arkaya in waxa weeye arrimihiisa ciidanka si dhaba in wax looga bedelo amniga iyo weliba waa tan doonaya inaan ku soo xidho. Laakiin de in arrimahan la siyaasadeeyin baan doonaya inaan ka hadla, taas waa taa weeye oo la siyaasadeynayay. Laakiin horta dalkeenu waxa weeye 10kii sane ee ugu dambeeyey ama dee waxa weeye waxa soo badanayay dowladaha ay la macaamilayno iyo dowladaha waxa weeye ama inaga soo horjeeda aragtideena Somaliland aan doonayna inaan iibino, oo waxa weeye way soo badanayeen dalkeena. Intaana dambe marba magaciisa kor buu sii kacaya, mar walba magacaa kor sii baxo, bulshada gudahaaguna ay bataan. Waxay tahay waxa weeye waxa waajiba in ammaankuna uu da kor ula kaco oo mar walba waxa isbeddel iyo change uu ku dhaco. Laakiin dalkeena gudaheeda horta taasi badanka kama dhacdo in arrimaha booliska waxa weeye dowladdu ay aad waxa weeye iyo sirdoonka ay u horumariso. Aad bayn ayaan ugu dhaliilaa dowladaheena tan joogta iyo kuwii horeba in waxa weeye ay ka gaabiyaan oo ayna tahay inay waxa weeye kor u qaadaan Lana hormariyo. Waxyaabaha hadda soo kordhay waxaa ka mid oo kale, anigu reer Hargeysaan ahay. Hargeysa waktigii hore de bulshadu way iswada garanaysa, waxa weeye waa la iswada yaqaanay. Hadda waxa weeye Hargeysi isma taqaan. Xaafadda gudaheeda, xaafadda dhow, xaafadda intay isku dhowaan is aqaan oon is aqoonin, oo waxa weeye nin walba guri weyn buu imika degan yahay. Marka cidba waxaa laga yaabaa jaarka kugu xiga inaad garanay cidda degan ama abaad baryahaba inaad iska warhaynba. Marka waa waxyaabaha ay tahay in dowladdu dee sidii hore dalkii hore dadkii uma dhaqmayaan, oo waxa weeye bulshadii way isbedeshay dhaqankeedii. Dowladdu waa inay isla bedeshaa, waa inay waxyaabo badan iska weydiisaa, waa inay tidhaahaa dadkii xogta badan idin siin jiray maanta idinma siinayaano, iyagii baaba dad moodaa inaanay xogta ay siishaan iska daaya, qofka ku xigeen aanu garanay. Marka waa waxyaabaha cilmi baadhisa in laga sameeyo, in waxa weye dowladdu aada isku weydiiso in ammaanka magaalooyinka iyo how sidee baa dib loo reform lagu samayn karaa, sidee bulshadii iyo booliskii isku xidhnaan jiray ee waxa weye iska warhayn jiray oo hadda gaba de iska ah. Waxa weye taana waxa keenaya waa diladan dhacaya. Marka inay isweydiiso oo dadkii dib ay intay dib dowladdii sidaa habeenkaa dhawad dhacaysay, maayarka iyo gudoomiyaha gobolka oo kale intay isku yimaadeen bulshadii ay hudheelada kula shirayeen, xaafadaha la dhex marayeen, ay dib isweydiinayaan waxyaabaha kusoo kordhay, waxyaabahay u arkayaan garanaysaa inay waxa weye dheeraad ku yihiin, in la joogteeyo oo waxa weeye aan dib sidaas oo dhan loo sameeyo. Waan kula qabaa in booliska mar walna waxa weeye dowladaheenu loo dhiibo qof aan waxa weeye xilkas u ahayn, aan aqoon u lahayna, taana waan kula qabaa. Laakiin waxaasna anoo qaba, haddana dee waxa weeye in dalkeenu dadkeenu waxa weeye wax aan waxa weeye aan nagu saa'ido aanan jirin oo aanan dhicin inay siyaasadeeyaanna waa khalad weeye. Anoo qaba in 100% in waxa weeye dilku zero noqdo, inaanan in dadkan bulshada isdilaysa waxa weeye ay waajib tahay in waxa weeye ay dowladdu wax ka qabato, wax iska weydiiso. Marka waxyaabaha anigu aanu arko waxa weeye dilalkanan caadiga ee ka dhacayaan ka wada anigu ee dalka ka dhaca sanad walba, ee dilalka weliba sanadadan badan, sanadadan dambena soo badanaya ee dadka isdilaya ama waxa weye waxyaabahan dhacaya, waxaa ka mid ah in booliska iyo shicibku hadda aan waxa weye aad u wada shaqayn ama aan waxa weeye xaafadaha gudaheedu aanay wada lahayn oo dadkiina ay aanay sidii hore ahayn. Marka aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Aad baa mahadsan, Xamse.
Laakiin waxaa jira oo la yaab leh waxa weeye, maanta markii kiiskan lasoo sheegay ama kuwii horeba, dad specially aad moodday inay diyaarsan yihiin ayaa bartan agaska aynu joogno 900 oo warbixinood iyo 900 oo hadal ka hadlayay, weliba reer Soomaaliya u badan, walow dadka hadlayey dad reer Ascaanood oo sagaal ujeedo samaynayo, sagaal war ay ka dhex buuxeen. Marka runtii sideynu ula macaamilaynaabaa taalla marka wax dhacaan haddaynu reer Somaliland nahay innagu. Somaliland institutionadii sidoodii bay u dhisan yihiin. Markaaba ciidanka booliisku warbixin buu soo saarayaa, warbixinahaasaa horta muhiima. Xagga kale ee bilmatel Puntland ama dowlad deegaanka, marka horta inagu sidaynu dadkan ula macaamilaynaa egaska ama meelaha kale ee social mediaha ka fidinaya wixii dhacay wax ka horreeyey, wax ka duwanoo cadaawad ku jirtay. Qaarkood baan dib u baadhay, aabbihii baa basaas ahaa ilaa dowladdii kacaanka ku dhintay, isagaa basaasa iminka culture waana say wallaahi qurbuu ku dhashay, laakiin cadaawad baa ku jirta, ama uu reer neceb yahay ama uu Somaliland ama neceb yahay ama uu Somaliland neceb yahay. Marka wuu burqanaya oo matagaya markuu wax dhacaan, 200 oo wax buu ku darsanaya. Marka taasoo kale horta in la iska qabtay u baahan tahay. Wixii culturekana dadka Soomaalidu badankoodu way barteen, dadka markaaba si caadifada arrimaha uga qaylinaya, uga hadlaya. Waxaa jira xilliyo ama ololeyaal jiraan ama wax jiraan oo dadkeena qaybo badan laga faa'iidaysto, ama maskax yaraanba ha ahaato ama khibrad yari ha ahaato. Haddadana dadka qaarkood ay siyaabo kale u dhex socdaan arrimaha socda ee dhacayo, dhacdooyinka caadiga. Marka horta marka ugu horeysa wixii dhacdooyina ee dhaca way dhici, boqol baa dhacaya, boqol wax baa dhacaya. Marka boqolkaa waxa dhacaya waxaa looga baahan yahay dadka mudakarka ee meelahan jooga inay si mas'uuliyad loola uga hadlaan oo ay ka maaragtay jawaabaan. Tan hay'adaha dowladda iminka dadka madaxweynuhu magacaabay, dee horta madaxweyne kasta isagaa awood u leh ciduu janan ka dhigayo, kuu janan sirdoon ka dhigayo, kuu janan bileys ka dhigayo. Xaaladda biliiska iyo xaaladaha marka la qiimeynayana mar ay wax dhaceen lama qiimeeyo, oo dad dee ama dhibaatada dhacday saamaysay baa arrintii soo gelaya oo si caadifad looga hadlaya ama dad dana leh ayaa dhex boodaya. Marka waxay la tahay in waqti la siiyo horta.
Talabixinta bilmatalan dadka muwaadiniinta ah ama gudaha jooga ama dibadda jooga waxay contribution ku kordhin karaan warbixinaha, talooyin qarankooda siin karaa. Runtii dembiyadu way bateen. Aaladaha dembiyada lagaga hortagaana, hadday goob hudheela tahay iyo hadday istiriidyada magaalooyinka tahay, kamarada ammaan baa kusoo kordhay, iyadoo muwaadiniinteenu ay marka horeba taliirino badan qabeen oo dadka reer Somaliland dad iswada yaqaana, inta xaafad degan iyo hudheel eriyadaa degan ay is yaqaanaan, oo dadka socda ee soo kordha ama hudheelkaa kusoo biiray ama meel kusoo biiray, ay dadka airportada kasoo dega iyaga special reportkooda waa la hayaa oo waa la yaqaanaa. Somalilandna intaa ay jirtay dee hay'ado badan oo aad u dhismay baa jooga oo xogta dadka fidnowalayaasha ah dunida bilmitar Soomaaliya oo kale inta joogta waaba la hayaa riboodkooda badanaa. Marka waxay la tahay anigu talada aan ku daraya halkan waxa weeye, markaynu kiisas ka dhacaan Somaliland gudaheega, waxaa jira dad ka faa'iidaysta oo dhex yaaca oo isla minute malaha 2 minute buu war ku jiray markay waxaan u malaynayaa caynka, waxaan u malaynayaa sida wax. Marka runtii taas baynu u baahan nahay inaynu xakamayno oo lala socdo, khaasatan intan egaska inta badan joogta meelaha ku jirta. Marka runtii contributionka iyo waxa laga hadlaya waa meel public oo furan. Marka wax walba dee horta halkan laga odhan maayo oo waa laga taxadirayaa wixii la odhanaya, laakiin si guud taan ku talinaya waxa weeye wixii hadala ee meel laga wado ama kooxa abaabulan tusaalahan oo especially qaarkood narrative ay ka qaybiyaan baa jira egaska intay space furtaan wax ku daraan. Marka waa in dee dadku aad u taxadiruun. Marta qodobka ugu weyn aan ku darayaa intan egaska meelahan joogta, wixii channels ee la marinayo amniga sida wax looga qabanayo qoladeedan gudaha joogta iyo hay'adaha dowladda in badan baanu aragnaa wixii lagu kordhinayo si life ah oo lasor joogaa lagu kordhinaya, warsaa halkaa waxaa laga qabto, saa la yeelo. Marka aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay. Intaanan Suldaan u dhiibin, dadka soo qabsanaya ma aha inaanan idin soo qabanayna, meesha yara buuxda. Marka insha Allah dadka hadluun baa idin yara banayn doonaan filayaa. Suldaan, soo dhawow. Kolley ciidankana waad ahaan jirtay. Arrimaha si guuduun baanu de anagu uga hadlaynaa. Ciidanna anagu dabcan ma nihin. Khibrad ciidanna weliba anagu shakhsiyan haddaan iska hadlo, khibrad ciidanna melihi, laakiin intii aanu arki karayno ayuun baynu qiimeynaynaa. Arrinta booliiska iyo arrinta sirdoonka, bal xaalkoodu siduu yahay dul istaag. Maxay kula tahay adiga?
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya Siciidow, adiga iyo suldaanka Mustafe, abtigay caaqilka haddii Alla ka dhigaya Cabdiweli, Saynab, Somaliland forever, dhammaan dadka akhyaarta ee meesha jooga ee shacbiga Jamhuuriyadda. Aad aad baan u salaamay. Kaftan baan isaga bilaabayaa. Ninka la yidhaha Siciidow, Malcolm X baa hadda kahor waxaa la weydiiyey xubnaha Nation of Islam waa imis. Marka wuxuu yidhi hadday cidi ogaan lahayd nambarkoodu intuu yahay inay ogaadaanba ma ahayn, haddayse ogaan lahaayeen inay sheegaanba maaha. Marka mawduucani horta waa mawduuc aad iyo aad muhiimadiisa u leh. Marka arrintu labay u qaybsamaysaao, waxana waa war guud oo haddii Alla ka dhigayo tilmaamaha in aynu maaragtaanay gaashaanka loo daruuro oo shaqada dalka oo dhan la hagaajiyo, oo especially marka mawduucaas hadda imika lagu guda jiro oo kale, si guud haddii la rabaa in la tilmaamo oo la yidhaahdo saasa haddii Alla ka dhigo loo sii xoojin karaa. Waa arrin la samayn karo. Waxana waa arrimaha farsamada iyo tafaasiisha dheeraadka u baahan. Marka wixii farsamaha iyo tafaasiil dheeraada ciddii tala haysa, waan ogahay dad badan baa tala haya, kumana xidhna qofku inuu askari ahaan jiray iyo inuu ciidamada iyo magaciisii ka mid ahaan jiray. Cilmiga ama aqoonta ama garaadka ayaa haddii Alla ka dhigay ayuunbaa farsamadu halkaas unbay ka timaadaa. Marka dadka halkan ku jiraana dad aqoon-yahanaa, ahlu caqliga weeye. Marka wixii farsamaha haddii Alla ka dhigayo magaciisiya ha soo qoraan.
Way sahlan tahay inaynu u gudbinno hay'adaha ay qusayso. Taladii guud haddii aan gudagalo, markii xukuumadda cusube timi, tallaabooyinkii madaxweynuhu ku dhawaaqay waxaa ka mid ahaa in reform la sameyn ciidamada la doonayay in caynka iyo baydaba loo dhuujiyo, in si wacan tababarkoodana kor loo qaado, akhlaaqdooda la dhiso, mushaaharaadka loo kordhiyo, haddii tababarada iyo magaciisiga waxyaalaha shaqada u sahlayo oo dhan in la xoojiyo. Marka waxaynu haddii Alla ka dhigaya sii xoojinaynaa in taas aad iyo aad loogu dadaalo. Waxaan la qabaa ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Xamsaani hadaaya hadlayay, mushkulado cusub oo waaweyn oo dhinaca amniga oo hadda Somaliland oo daakhili ah oo ku soo kordhay ma jiraan. Laakiin dalka xukuumad dhowr iyo toban sannadood ka arriminaysay ama xusbi dhowr iyo toban sannadood ka arriminayay baa talada, haddii Alla ka dhigayo, xusbi cusub ku wareejiyey. Isbeddel baa yimi. Marka inta haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay isbeddelkaasi uu si wacan u tis qaadayo, qoladii hore qudheeduna haddii Alla ka dhigayo daragasguraya baa la yidhi ay si wacan taladii uga samreeyaan, waqti bay iska qaadanaysaa. Marka waxoogaa waayi mayso, dhaliilo yaryar waayi mayso, ama in wixii yaree soo kordhaba la yidhaahdo. Hadda ka hor baa Soomaalida waxay yidhahdaa haweeney aad u wanaagsan bay ninkeedii kala tegey. Marka markii ay go'aansadeen in lagu kala socdo gurigii reerkii dhisnaa, ayaa waxay mar walba haddii Alla ka dhigayo sii jalleecdaa ama ay sii axaysataa sii jooga gurigeeda. Dumarkii hore Soomaaliduna waa necbaayeen in la furo. Marka hor ilmuhu caanaha kaasi habeenkii hurdada uu ka gashaa kan u yeeraa iyo wixii la halmaa. Marka jacaylkii la jeclada keenaya. Marka isla kaftankii baan weli ku guda jiraa waa isdhex wadaa. Xusbigii hore ee talada Somaliland dhowr iyo tobanka sannadood hayay, dee waa niman dalka jecel weeye oo geesiyaala. Marka waxaan ka marnay mar walba inay yidhaahdaan dalka annagu markaanu joognay sidan ma ahayn iyo qofkan la dilay muxuu ahaa waxyaala noocaasa. Marka iyada qudheedan aniga layma diidinoo dhibba uma arko, sababtoo ah Soomaalida mar kale waxay yidhahdaan faraska waxa usha loogu dhuftaa inuu orodka intii hore ka sii badiyo. Marka mar walba oo qof muwaadini, mucaarad iyo muxaafid midku doona waxa yidhaahda uu yidhaahdo waxbaa inaga khaldan, waxa inaga khaldan hala hagaajiyo, waxbaa ku saxmaya, dhaliishu waxbay saxdaa. Laakiin mar walba inaynu ilaalino samcadda dalkeenna, isla markaana aynu ka fogaano inaynu exaggeration ku samayno wax yaroo sahlan ama arrin dhacdooyinka caadiga ee maalinlaha dhaca, iyaduna waa lagama maarmaan. Somaliland waa 6 milyan oo ruux baa ku nool magaalada caasimadda ahi. Anigu Hargeysa waxaan garanayaa, Siciidow, iyadoo hal saldhig leh geligeeduba. Maantana haddii Alla ka dhigayo iyadoo waxaan garanayaa inta gaadiidka magaalada dhex mara oo dhan la yaqaano iyo cidda leh, Ilaahay ogi waan garanaya siday u dhan yihiin, hadday basas yihiin, hadday garaasiida yihiin, hadday kuwii booliiska yihiin, hadday fuqay baranigii militariga yihiin, gebigoodaba inta magaalada dhex marta iyadoo la yaqaanaa garanaya. Iminkana waa anigii maalin dhowey tagayoo waa magaalo weyn oo aad yaabayso. Bartamaha suuqa habeenkii markaad marayso dadka ku nool Ilaahay baa yaab kuu keenaya, macnaha especially marka maqribka laga soo baxo, dadka sidaa u socda ee adeeganaya, haddii Alla ka dhigayo, magaalada wadanahooda u soo aaday waad yaabaysa, iyo ardayda ka rawaxaya ama ku sii socda jaamacadaha iyo dugsiyada iyo maaragtay madaariista iyo goobaha waxbarashada. Marka runtii Hargeysa waa magaalo weyn oo caasimada. Anigu Edmonton baa deganahay, Edmonton oo ku taala dalka Canada. Waa magaalo weyn. Dee shilalka iyo dambiyada ka dhaca aad baan u eegaa. Subaxii waxaan ka mid ahay dadka markay soo kacaa TV-ga daawada ama akhriya joornaalada soo baxa isla markaa. Waad yaabaysaa, macnaha every single day waxbaa dhacaya, qof baa la waayay baad arkaysaa. Weliba dembiyo xataa hate crimes baa dhaca, kufsi baa dhaca, dil sababa, falal noocaasa baa dhaca. Marka falalka noocaas oo kale ah inaynu aad iyo aad uga hortagno oo lagu dadaalo waa waajib weeye, laakiin in la politicize gareeyo oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay la sii fool xumeeyo maaha. Haddaan halka aynu doonayno ninka la yidhaha Siciidow oo xilkasnimaad u soo furtay meesha, waana kugu bogaadinaya, aan toos u abbaaro. Waxaan anigu leeyahay hay'adaha amniga dalka Iyo hoggaanka siyaasadda ee amniga qaabilsan oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay oo haddii Alla ka dhigay sida wasiirka, wasiir ku-xigeenka amniga iyo inuu wasiir dowlaha, dhammaantood waxaa looga baahan yahay dadka hoggaanka u ah hay'adahaas amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigu si aan laablaabasho lahayn waxaan leeyahay, muddadaas hadda imika haddii Alla ka dhigayo 9-ka bilood ama 8-da bilood aad dalka hogaaminaysa, fursad bay shacbiga reer Somaliland ku siiyeen, talada waa ku cusbayd. Hadda waxaanu haysanaa qiimayn dhab ah dadkii aad soo magacowday, shaqadii aad u idmatay, yaa ku fashilmay, yaa sii wadi karaya, yaa kartideedii leh, yaa aqoonteedii leh, yaa raganimadeedii leh, yaa wadaniyadeedii leh, yaa xilkasnimadeedii leh. Madaxweynaha waxaynu ka rabnaa, isagaynu doorannay, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkaynu u codaynay, waxaynu markaa ka rabnaa haddii Alla ka dhigayo inay dib eegis ku sameeyaan, oo haddii markii hore xusbi muddo dheer jiray oo madaxweynuhu raggii dhinaciisa ka muuqday ama la soo dagaalamay ee jidadka badan kala soo gudbay uu is yidhi ha ka tegin oo uu sidaaba ku qaatay, iminka waxaa laga rabaa inta ay meesha joogeen inuu ku qiimeeyo ninka la yidhahda Siciidow, oo qiimayntaasina ay ka soo baxdo ninkii shaqadaas ummadda uu hayo, mas'uuliyadda ballaaran ee ummadda uu hayo, kii aan awooddeedii iyo kartideedii lahayna meesha waa inuu dhaafo. Saaxiib baan nahay, xusbigu arrin iyo adduun gashaday, haddii Alla ka dhigayo ka mid buu in badan ahaa, waa ii daacad, we don't care wax, because markaan nahay muwaadiniinta Somaliland waxaynu doonaynaa dad kartideedii leh, aqoonteedii, raganimadeedii leh. Marka anigu waxaan qabaa in madaxweynuhu aad u eego weliba hay'addan oo kale, qaybtan oo kaliya maaha, qaybaha kalena hadhow baa kulleyna gudageli doonaa, weliba aad ku xeel dheer tihiin ninka la yidhaha Siciid oo siyaasadda arrimaha dibadda oo kale, iyo aan ogahay in iyada qudheeda dhaliil badan idinka muuqato hoggaankeeda. Marka warka waan ku dheeraaday, kelmadda aan kaga baxayaa waxa weeye madaxweynaha Somaliland waxaanu ka rabnaa, oo weliba niman tuugaya ama baryaya maahin, sababtoo ah madaxweynuhu isagoo suuqaa jooga ummadda lamida baynu doorannay, kursigaynu saaray, saldad baynu iyo mas'uuliyad ballaaran baynu u dhiibnay. Marka codsigeennu waxa weeye dalkan Somaliland waa dal dimuqraadi ah oo doonista ummaddu ay tahay haddii Alla ka dhigayo ta ugu weyn ama arrinta ugu culus ee hogaamisa dalka. Marka doonista ummaddu waxa weeye mas'uul walba shaqadu haya in lagu qiimeeyo, ninkii ka qiimeyntaas ku dhacay imtixaanka in meesha la dhaafiyo, qofkana la keeno. Hay'adaha amniguna waxaynu u baahannahay dad kartile baa looga baahan yahay, dad kartile. Waa mahadsanti.
Oh, maya Suldaan, aad iyo aad baad umahadsantay. Hal su'aal haddaad one minute, 2 minute inoogu soo koobi karto intaanu Mustafa u dhiibin. Inkasta slightly out of topic u yara eegaan karto, haddana arrimahan amnigay la yara xidhiidhaa. Booliiska oo kale daweynu ognaho wasiirka arrimaha gudaha ayaa maamula. Waxyaabo badan anigu waxaan u badinayaa oo habacsanaanta ka yara muuqanaysa xagga amniga inay sabab u tahay in narrative weli dowladdu, inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dee yara khusayso, haddana dowladda oo dhan narrative-ku ka yara maqan yahay. Imika tusaale ahaan oo kale bari, maxaa la dhahaa, Sool Bari oo kale waa qeyb Somaliland ka mid ah. Dabcan waa laynaga soo jebiyo, dee niman baa haysta oo dee baryo lagu tegi maayo, laakiin waxaad moodaa wasiirkeenu markuu hadlayo waxaad ka dareemaysaa. Ayaan dhowd baa interview laga qaado, dabeedna wuxuu yidhi wadanka meel weliba wuxuu yidhi wadanka 100% waa amni, amnigiisu wuu sugan yahay. Gaariga ka soo baxa min Laasqoray ka soo baxa Wajaalu si toosa u tagaa. Interviewgaas oo intaasoo go-an waan soo dhigay ba anigu oo maaha wax cusub. Miyaan taasoo kale laga arki karin? Waxaan uga socdaana wax kale maaha, waxaan uga socdaa waxa weeye samaha waxaad moodaa in bulshadii iyo qaybo ka mida weliba qaybaha security ay yara kala xidhiidh furanayaan. Oo imika wasiirkeenoo kale qayb un baan ka soo qaadaya wasiirka hadalkiisa, waad ku apply garayn kartaa booliiska, waad ku apply garayn kartaa, maxaa la dhahaa, sirdoonka laftirkiisa, inkastaanay hadlinba iyagu. Haddii wasiirkii booliiska maamulayey markaa xaggii reshuffling-kaagaan arrintan ka soo gelinayaa had lahayd waa inay dowladdu dub isu qiimeysaa, wasiirkii iyo dowladda haddaanay consistent narrative aanay lahayn, wax weeye ay waa intay soo fadhiistaan ma odhan karta war Laascaanood maleeshiya haysata. Dee marka Laascaanood laga reebo dalka inta kale waa ammaan, oo waxa weeye waxyaabo noocaas oo consistent oo aad maalin walba dee sheegi karto.
Si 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 fiican baan
Laakiin message-kaa ka waran xaggaa fariintee aad moodo weli xaggii ammaanka laftirkeeda wasiirkii amniga weeye. Haddii imanka qof intuu socdaalo uu Laascaanood is yidhaahdo tago madaxa laga toogto, miyaan isaga loo qabsanayn hadhow haddii la dhahaa sadigii lahaa ammaan oo dhulku waa wada ammaan?
Ah, Thank you very much. Horta waa su'aal aad iyo aad meesha leeg weeye. Siciidow, labadii daqiiqaan ku soo koobayaa su'aasha aad i weydiisay. Hal daqiiqo oo aan ku darsado inantii Raxma hadalkii ay haddaayay tiri aan uga faa'iidaysanayo su'aasha dambe aad i weydiisay, oo iyaduna aan hadda imaka arrinta la xidhin oo out of topic, laakiin one minute baan ku koobaya. Raxmaan rabaa inaan hadalkeedii fasiro warka odhanaya Soomaalidu dadka Somaliland iyo dalka Somaliland cadow bay ku yihiin. Sida ay sax ku tahay waxa weeye Somaliland jiritaankeeda iyo qarannimadeeda iyo ummadda ku nool, dadka hoog iyo halaaga la jecel ee ugu horreeya adduunyada ummadaha kala duwana ku nool waa dadka afka Soomaaliga ku hadla, laakiin kulligood ma wada ah. Weliba waa qaybta aaminsan waxaan anigu ugu yeedhay humaaga la yidhaahdo Soomaali Soomaaliyeed iyo haddii alla ka dhigayo waxa ay ugu yeedhaan Soomaaliya, oo aynu ognahay in maanta oo ugu dambeysay ay Puntland si cad u sheegtay inaanay u hoggaansamaynin amarkii wasaaradda amaan idhaahda immigrationka Soomaaliya uu soo jeediyey oo ahaa lacaga iyo fiisaha iyo sidaa iyo ha loo dalbado, ama dalabaadkii immigrationka Soomaaliya ka yimi ay diideen, iyaga oo aynu ognahay inay Soomaaliya Puntland ka mid tahay. Marka taas waxay noo caddaynaysaa inaan wax Soomaaliya la yidhahdaba jirin, laakiin humaag ahaan bay u jirtaa. Marka dadka humaagaas aaminsan meeshay doonaan ha joogaan ee dusha ka ilaashada, oo laga yaaba xataa inay NFD ku noolaan karaan sida Faarax Dawaaro oo kale iyo dadyagaas, Somaliland cadow bay ku yihiin, waana Soomaali. Marka qofku markuu iyaga markuu sidaa inantu saa ay arrinta ay sheegayso oo kale, taasay la xidhiidhaa. Halka haddaan saa kaga gudbo, ninka la yidhaahda Siciidow, anigaygan shacabka ah ee halkan idinla jooga ayaa markaan ka hadlaya Somaliland ee haddii marka wax layga weydiiyo meel fagaaro ah Somaliland ka warran la yidhaahdo, ma miiskareeyo inaan tilmaamo degmada Laascaanood mooyaane in Somaliland inteeda kale, haddii Alla ka dhigayo, aqlabiyadeedii ay Somaliland gacanta ku wada hayso, laakiin had iyo jeeraale ima dhaafto. Marka war dowladeed baa la warqad buu ku yaallaa in Somaliland qofka madaxda ahi markuu hadlayo aanu u hadlin sidii qof iska caadiya, simple person, qof iska caadiya oo muwaadina oo raygiisa cabirayo microphone dariiqa lagula tiigsaday. Aad iyo aad bay muhiimad u tahay, sababtoo ah wasiirku waxa weeye wuxuu matalaa oo uu wasiir ku yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland buu wasiir ka yahay, xuduudihiisuna way cayiman yihiin iyagoo dastuuri oo qeexan. Xuduudo caalami iyo taariikhigana wuu leeyahay oo adduunka oo dhan uu garwaaqsan yahay oo cid waliba og tahay, oo taa hadda shalay senatarkii haddii Alla ka dhigayo Maraykanku uu ka codsanayay madaxweynaha Maraykanka inay aqoonsadaan. Marka waa lagama maarmaan, laakiin taas waxayna tusinaysaa uun waxba wasiirka gooni u weerari maayo, laakiin wuxun bayna tusinaysaa haddii Alla ka dhigayo qaangaadhnimada siyaasadeed ee qofka hadalkaa yidhi iyo fahamka uu fahamsan yahay waxaan halkan aad ka sheegaysa. Adigu waaba tiri, laakiin dadku siday u arkayaan, qofka caadiga ee muwaadinka ee Somaliland siduu u qaadan kara informationka aad gudbinaysaa, ila dad fara badan baa akhriyaya ama dhegaysanayo kaa aqoon badan, kaa magaciisiyeysan. Sidoo kale adiga dadka qaar baaba miciin kuu bidayo leh madaxdii dowladda hadasho sidana tiri. Marka sidaad sheegayso waa runta information.
Signal intelligence oo human intelligence waxaan uga jeedaa waxa weeyaan waa tiri waxa weeyaan waa dadka la isticmaalayo, hadday noqonayso espionage, interviews, diplomatic reporting, hadday noqonayso debriefing oo badana waad garanaysaa Siciidow, haddaa even guri la karaysanayo dadku way iska warhayaa, magac magac baa la isku garanayaa, qabiil qabiil baa la isku garanaya dadku laakiin maadaama hadda especially magaalooyinka waaweyn ee Somaliland maadaama ay dadkii koreen, population increase dhacday, especially Hargeysa oo kale aad bay u weynaatay, afarta dhinacba way u fiday. Dadkan also way sii ilbaxayaanoo dadka hadda waxa la bartay qof kasta in gurigiisa ku koobnaada, sidii hore layskuma wareysanayo. And with population comes problems. And I agree with you in terms of Somaliland maanta intelligence anigu dhinacan ka arko waxa weeye, anima jecli badana militariga iyo intelligence inaan ka hadlo, laakiin dhinaca intelligence-ka Somaliland hoos bay u dhacday from my own like professional haddaan eego observation. Taasna waxaa sababaysa waxa waa dililkan aan arkayno, dililkan weliba yacni sidan qaabkan daranaya dad qofka loo diliyo ku nagu soo batay.
Waxba lagu ogeyn ayaa Somaliland kusoo badanaya. Taasna de cid kasta way aragtaa. So Somaliland badanaa waxay sameynayaan waxa weeyaan waa dadka ku dhex jira, waa intelligence-ka ama officers sida u taqaanaanba, dadka ku dhex jira iyo dadka shacabka caadiga la isticmaalo. Also telefoonahana aad baa loo dhegeystaa oo communicationka ama electronic signalska Somaliland, tapping phone callska waxa loo yaqaano aad baa loo sameeyaa, and whether it's emails, digital messaging. Hata saddexdan waan sameynaa, laakiin obviously Somaliland weli dhinaca adiga UK way naga caawisaa sometimes imagery intelligence-ka hadda loo yaqaano ama satellites, aerial photography-ga, oo dhinacan especially hadday noqoto Al-Shabaabta iyo adigu argagixisada, dhinacan waana naga caawiya because anigu ma haysano the aerial and satellite photography-ga. Dhinacan open source intelligence-ka loo yaqaano ma sameyno Somaliland, oo hadday noqonayso mediaga, waad ogtahay qofkii maanta uu doono mediaga wuxuu doono kusoo qoraya, siduu doono u sheekeynayaa. Marka dhinaca open source intelligence waxba kama sameeyaan Somaliland. Tashanaadna waxaan u yaqaanaan measurement and signature intelligence ama waxaan loo yaqaano chemical or biological like signatures ama detecting signatures. Taasna ma sameyno because I don't think in heerkaa gaayeen. And also waxaa jirta private sector reporting oo waad garanaysa hadda America oo kale waxaa jirta private companies, private intelligence companies oo shaqadooda tahay inay dataka usoo gudbiyaan dowladda. Taasna Somaliland weli heerkaa may gaadhin oo ma haysano private intelligence companies. Although anigu waxaan aaminsanahay suuqu wuu banaan yahay Somaliland maanta. Somaliland populationka aad bay kortay, dhaqaaluhu wuu kordhay, dalkan wuu sii kordhiyaa, dad badanna way soo noqonaya. Marka dhinacaana waa business fiican qofku hadduu gelayo uu leeyahay the expertise or the skills. Marka haddaan ka jawaabo su-aashaada guud, qiimo like qiimo aad yani I'm going to speak in English. I do think Somaliland intelligence has gone down rapidly. And taasna waxa sababay anigu waan garan waayay. I don't think Siciida waxaa tiri waxa sababi karaa ninkan Gaboobe loo dhiibay. Awalba waan ognay Somaliland intelligence-kada dhalinyaraa ka buuxa, waa la wada ogyahay. Dhalinyaraa aada ugu shaqaysa. Marka waxa in la eega waxa weeyaan dhalinyartan ka shaqaynaysa ma aqoontooda hoos loo dhigay, ma dhaqaalihiiba laka yareeyay, because with obviously it needs constant financing, lacag badan baa ka baxa countries intelligence-ka. And so I do think Somaliland maanta labada meelood oo xoog loo baahan yahay sida doonto Somaliland dhaqaalaheeda oo dhacdo, lacagta laka yaran karin, funding cut, budgetka marna laga jari karin, is our military and then is our intelligence, because that's just taas you're asking for problems. Taas waa yani waxaad doonaysaa inay wax dhacaan. Marka si kasta Somaliland yani dhaqaalaheeda u xumaato oo GDP-geeda u yaraado, our military and our intelligence cannot have budget cuts. That's just simply the way it is. Even if it means diasporas lacag lagu soo ururinayo, there's always has to be ways ay lacagta ay qaataan actually lakasii fakaro sida loogu hadda 60 milyan kala sheegayo sida looga dhigan lahaa 100 milyan, because Somaliland haddaan nahay Ilaahi subxaana watacaala kabacdi de iyagaana alaalinaya, or we rely on them to send the intelligence to our military. We rely on them to send the intelligence to our security, whether it's the police or police officers. We rely on them to send the information to dadka nala shaqeeya, our diplomats. Hadday noqonayso Taiwan, UK, USA, and cid kasta nala shaqeynaysa. We rely on them, and especially and I know that Ethiopia and Somaliland aad bay isku kaashadaan. We cannot allow external entities ina xoogga wada saarno. And Somaliland maanta waxay u baahan tahay, yani anigu waa dhinaca dhaqaalahan aaminsanahay, because dhaqaalaha waxaa laka iibsan karaa training, wax kasta, wax kasta Somaliland ka dhiman waa la iibsan karaa. Marka and I do think it's something that it's urgent. Anigu I don't know how to say in Somalia, laakiin de wax deg deg loogu baahan yahay in laga shaqeeyo. Waana wada salaamay.